Caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan ku saabsan dib u eegis lagu sameynayo manhajka kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka ee ay bixiyaan machadada iyo jaamacadaha dalka ee dhinaca caafimaadka. Kulankan waxaa fuliyey waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana Wasaaradda Caafimaadka ka taageeray hay-adda DAAD oo ka mid ah ururada wada shaqaynta la leh Wasaaradda Caafimaadka. Waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaraddaasi, Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan. Waxaa kale oo munaasabadan ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Tacliinta Sare ee Somaliland, Cabdi Ismaaciil Yunis. Mas-uuliyiinta kulankan ka soo qayb galay ayaa halkaa ka soo jeediyey hadallo ku saabsan manhajka waxbarasho ee kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka, kaas oo ay bixiyaan machadada iyo jaamacadaha caafimaadka ee dalka.
Inaan kulankan idinkala soo qayb galo dib loogu eegayo ama aynu doonayno inaynu ku saxno oo aynu ku meel marino manhajka kalkaalisada iyo umulisooyinka. Muhiimad weyn bay runtii inoo leedahay dhowr arrimood aawadood. Kow, inaynu yeelano manhaj ay ka siman yihiin iskuullada caafimaadka ee Somaliland ee bixiya digriiga kalkaalisooyinka ama midwiferyga iyo nurseska.
Muddo dheer baa lagu soo jiray. Intii cilmiga u lahayd iyo intii hawsha waday iyo intii ay hoos imanaysayba runtii waa iskugu timi. Wax wanaagsan inay ka soo baxaan baynu rajeynaa, insha Allahu tacaala. Maanta waa la wada joogaa, hadday tahay qoladii dhigaysa machadada iyo jaamacadaha iyo wasaaraddii caafimaadka, higher educationkii, dhammaantood waa la wada joogaa.
Runtii waa munaasabad muddo fara badan aynu soo wadnay, qaybna aynu ka ahayn dhammaanteenba. Marka dhammaan iskuulaadka iyo machadada bixiya nursingka iyo midwiferyga haddaanu nahayna, waanu ku faraxsanay programkan inteeda badankoodu iyo jaamacadahaba runtii. Marka farxad gaara bay u tahay, dhammaantoodna way u tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah in wada shaqayn fiican machadada faraha badan iyo jaamacaduhu bay wada yeelan doonaan.
Jaamacaddu ardaygay qaadanaysaa waa kuma? Waxa weeye arday haysta secondary school certificate oo laga soo saxeexay, laga soo shaabadeeyey manhajka imtixaanada. Ardaygu laba meelood unbuu ka iman karaa secondaryga: ama iskuulladeenu ka soo baxaya ama dibadduu ka imanaya. On both occasions shaabadaasaa loo baahan yahay inay meeshaasi ay ku taallo. Jaamacadina ma qaadan karto arday aan shaabaddaasi aan tusin.
Annagu iskuul ahaan aad ayaan u nasiib badannahay markaanu eegno iskuulkii ugu da'da weynaa baanu nahay, kii la establish gareeyey. Dadka halkan fadhiya waxa weeyaan inta badan anaga naga graduate gareeyeen. Waa jaamacaddii ugu da'da weynee Ingiriisku gii baxay.